Xildhibaano badan oo bannaanka loo soo bixiyaa jirto oo macnaha kursiyaad hadda waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari bannaankaa loo soo saaray. Marka waxaa la rabaa qofka hadda macnaha tartama ina macnaha oo tartamo. Dowladda nafteeda waxay wadataa inay nafteeda xitaa xoogay wadataa. Macnaha waxaa jira qofka muwaadin oo waddanka kulu leeyahay in macnaha ay tartamaan ay u fasaxaan ay oo nin kale oo ay dowladda ay wadata ay soo saartoosaa. Marka taas aniga waxaan u arkaa madaxweyne Farmaajo in taas oo ka fiirsado.
Wallaahi horta ani waxaan aad ugu faraxsanahay in ay dood ama wixii la dhaliilaayo in media la iska soo mariyo. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan maaragtay ka soo gudubnay in hub laysku qaato oo garuumo laysku qaato oo lays aflagaadeeyo. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda ugu celinaynaa. Balse arrintan midowga musharaxiinta waxa waaye dadku wax walbaba rabitaanka qofka hadduu wuxuu rabo oo waayo waxbuu macnaha dhaliilayaa. Marka waxaan arkaya xildhibaano badan oo hore u soo maray oo runtii waxqabadkoodina ay taariikhda qorayso, waxay qabteenba oo haddana qaylinaya. Marka nasiib wanaag waa nasiib darro waan leeyahay. Kursiga adigu malihid, waa lagula leeyahay, ummad badanaa kula leh. Waktigaada waa soo dhammaysatay, iimaanka Allah geliyaan leenahay. Waxaan kaloo rabaa in musharaxiinta horta mahadcelina waa idiin soo dirnay, balse doorashada taladeeda ra'iisul wasaaraha iyo 101 ruuxa iska leh. Go'aanka ay soo gooyaan iyo 101daas waxay cidday doortaan waa inay ku kalsoonaadaan. Musharaxiinta madaxweyneyaalka rabo xilalka kala duwan, goobtaa fagaara ah maalinkii baarlamaankaas la dhiso, haddaad rabtaan inaad kursi maamushaan oo Soomaaliya aad maamushaan, fagaaraha maalinkii la soo dhammaystiro baarlamaanka ayay ku qurux badan tahay inaad kaalintaada ka qaadato. Aadaan idiga mahad celinaynaa sidii degan oo baaqiin u soo dirteen oo hubkii iyo dhibaatadii aan iska ilowdeen, sharafaad leedihiin. Waxaan rabaa halkaan inaan maaragtay ra'iisul wasaaraheenna oo sharafka leh oo ku dhex jiro arrimaha doorashooyinka.
Doorashada dib weyn ay u dhici kartaa. Maxaa jira taas waxaa imaanaya caqabad weynaa imaana oo macnaha caqabad weyn. Macnaha hadda waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, Galmudug, ya macnaha waxa ku dhacay waa og tahay, macnaha daaha macnaha maka daboola mogtahay. Nin oo maxaa arkaya musharaxii oo bannaanka lagu celinaa oo musharaxii kale dowladda u soo baxay. Marka taas waxaa saamo weynaa ka yeelan karta. Maxaa jira odayaashaa qaali, oday dhaqameedka qaaliyo, ninka waxaa loo beeshiisa macnaha nin kale ay wadataa. Taas maxaa waa arrimo oo macnaha xasaasi weynaa ku dhici karta. Marka wallaahi taas waxaan u arkaa dhib weynaa u arkaa. Waxaa la rabaa sidiisuba kursiyan 4.5 aa lagu qabsay macnaha doorashada, macnaha in qofka macnaha waxaan waxay ku imaanaan qabiil macnaha. Marka waxaa la rabaa in kursigaas ay dowladda macnaha faraha ay ka qaado.
Ani waxaan leeyahay haddii sax loo socdo cadaalad ay ku dhacaysaa. Sheekooyinkaasi waa labo iyo waxyaalaha sheeko jirta maaha. Qof walbana wuxuu waaye Imaaraadka iyo Kuweni iyo waxaasoo lacag ka soo dafooyaa. Soomaali waa liiloobi, wixii tugsanaayo, wixii jidka fadhiyo, wixii bahdalan lama fiirinayo. Isbitaalkaa tegeysaa, lacag la'aan ditoorka kuma arkaysa. Ditoorka waxaad ku arkaysaa $5 ugu yar, $10, $20 ditoorka la arkaysaa. Waxba kuu sameyni waa arkaysaa bes. Markaasaa cudurkaa u sheegnaysaa. Marka dhibaatadaas dhan waxaa keenaa ninkaan Imaaraadkaada waxyaalahan oo Soomaalida lagu hayo in laga dhaafo, Soomaaliya la fiiriyo, duruufteeda la fiiriyo. Qofkii uloon la dhaho adigoo yaaqay xukunka noo wad oo Soomaalida sidii hore ay ku soo noqoto, ay kacdo, adduunyadana tartanto.
Doorashadii dadbaneed oo 2016-kii wax ka fiican inaa dhacdaa la rabay. Marka walaac badan oo midowga musharaxiinta ay qabaan waxa waaye dad badan oo dhanka aysan rabin hadday soo baxaan doorashada waa la sii saadaali karaa intaana madaxweynaha la gaarin.